Ardayda dufcaddii koowaad ee ka qalinjebisay dugsiga sare ee Boorama oo wadartoodu dhannayd 16 arday, kuwaasi oo deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan, islamarkaasina ay deeqda waxbarasho u diyaariyeen maamulka sare ee dugsiga Boorame Secondary School ee magaaladani Boorame, ayaa maanta oo Jimcaha gelinkii dambe gaadhay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, halkaasi oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen madax ka tirsan Jaamacatul Ifriqiya Caalamiya. Ardaydani dugsiga sare ee Boorame Secondary School u diray dalka Suudaan ayaa kala ahayd 11 wiil iyo shan gabdhood, magacaantooduna ay kala ahaayeen Cabdulwaaxid Sheekh Xuseen Nuur, Cabdiraxmaan Dayib Maxamed, Jamaal Qumane Ismaaciil, Cabdikariin Axmed Muuse, Cabdilaahi Axmed Faarax, Sakariya Cabdishakuur Maxamed, Maxamed Cali Axmed, Cabdishakuur Xuseen Ismaaciil, Maxamed Cabdirasaaq Shariif, Axmed Maxamed Meygaag, Cabdilaahi Axmed Cabdi, Umalkhayr Foosi Sheekh Faarax, Saynab Ciid Ibraahim, Saynab Cumar Xasan, Sacdiya Maxamuud Saalax iyo Bushra Maxamed Habane. Dadaal dheer oy sameeyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Borame Secondary School kadib, dhammaantood ardaydaasi aanu soo taxnay oo ahayd ardaydii waxbarashada ay ugu direen dalka Suudaan ayaa maanta gaadhay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Waa Cabdiraxmaan Cali Said, Cabdiraxmaan Xidig.